30-kii slash 2016, taariikhda 15-kii May 2016. Ujeeddo: magacaabid madaxweyne ku-xigeenyaal. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afaraad, qodobka 72aad, faqradda saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo in si deg dega loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay, markuu la tashaday guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu halkan ku magacaabayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah: 1, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. 2, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay kartida iyo xirfadda labada mas-uul ee kor ku xusan, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo inay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday. May 18-keedii 2016. Ujeeddo: magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqradda saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta ee Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo in si deg dega loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu la tashaday guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu halkan ku magacaabayaa xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland oo kala ah wasiirada: 1, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha. 2, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda isgaarsiinta. 3, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. 4, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka gaadiidka. 5, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. 6, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta.
Inta ogol, inta ogol, inta ogol, si fiican ha liigu soo tiriyo. Kooramkan wuxuu ahaa 58, 53 waxay u odaysay haa, maya waxaa diiday labo, saddexna waa ka aamustay. Sidaa daraaddeed dowladdii madaxweynaha uu keenay waa ansax. Waa mahadsantihiin.